Roobab baaxad leh oo dalka oo dhan ka di'i doona iyo digniino soo dhacaya. Waxaa la saadaalinayaa inay ka di'i doonaan roobab xooggan waddanka Soomaaliya inta u dhaxaysa bilaha Oktoobar iyo Diseembar, iyadoo in ka badan 90% ay roobab ka badan kuwa caadigaa di'i doonaan meelo ka mid ah dalka. Roobabkan El Niño ayaa laga yaabaa inay noqdaan kuwo ka badan 2 ilaa 3 jeer ta caadiga ah. In ka badan 1.6 milyan oo qof ayaa halis ugu jira fatahaado, gaar ahaan kuwa ku nool dooxooyinka u dhow webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo meelaha ay horey uga dhexeen fatahaado sida magaalada Qardho. Daadad xooggan ayaa sidoo kale laga yaabaa inay ka dhacaan gobollada kale, iyadoo sidoo kale ay jiri doonaan halis dhulka xeebaha ah sida Ayl. Daadadkan waxaa laga yaabaa inay horseedaan khasaare nafeed iyo burbur kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa sidoo kale khasaare soo gaadhi karaa beeraha iyo xoolaha. Arrintan ayaa keeni karta khalkhal ku yimaada helitaanka biyaha iyo fayadhowrka. Iyadoo maalmihii u dambeeyey ay waddanka roobab ka bilowdeen, gaar ahaan gobollada SSC Khaatumo, waxaa la ogeysiinayaa dhammaan shacabweynaha reer SSC inay ka feejignaadaan, qaataanna digniinaha ay dowladdu u soo jeedinayso, maadaama ay roobabku iman karaan iyagoo dabaylo xooggan wata. Haddaba waxaan kula talinaynaa dhammaan maamulka degmooyinka, dhallinyarada iyo cid kasta inay ka feejignaadaan, sidoo kalena wacyigeliyaan dadka u nugul ee ku nool miyiga, xeebaha iyo sidoo kale dhulalka hooseeya.